إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa darsigeennii 258 oo nooga bilaabanaya aayadda 66aad ee min suurati Tawba. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: laa tactadiruu, ha cudur daarannina, qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiinnii ka gadaal. In nacfu, haddaan cafinno, can daa'ifatin, koox oo koox toobad keentay ah. Daa'ifada la cafinaa waa daa'ifo kufrigii ka toobad keentay, ee kufri aan laga toobad keenin lama cafiyo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna daalika liman yashaa. Marka kufri aan laga toobad keenin Ilaahay ma cafiyo, waa koox toobad keentay. Kooxda daa'ifada la sheegaana weliba hal ninuu ahaa, hal nin ayaa ka toobad keenay oo ka soo laabtay oo arrintii aad ula xumaatay. Nin la dhihi jiray Maqshiyibnu Cumayir, nin la dhihi jiray, ninkaas oo ka mid ahaa raggii markii dicaayadda lagu sheekaynayay meesha joogay. Maqshiyibnu Xumayir ayaa aad uga xumaaday markuu maqlay qur-aanka soo degay. Wuxuuna yidhi: waxaan jeclaa lahaa inaan ku xukmiyo mid kastoo naga mid ah 100 karbaash in lagu dhufto, 100 karbaash oo aan ka fakanno in qur'aan nagu soo dego maqaaladeenna. Marka nabiga markii uu maqlay sala allahu calayhi wasalam arrintaas, oo macnaha nabiga waxyiga loogu sheegay, intaan saxaabigu u sheegin ayaa waxyi ku soo degay. Markii waxyigii ku soo degay uu nabigu u diray Camaar ibnu Yaasir, uu yidhi: atriki alqowm fa innahum qad ixtaraquu, bal ka gaar raggaas waa gubteene, waa rag musiiba ku dhacday, weydii waxay ku hadleen, day inkiraanna adigu u sheeg. Ilaahay baa sheegay wixii ay ku hadleene. Marka waa uu tegey, sidii ayuu ku yidhi rasuulkay u yimaadeen marka iyagoo cudur daarana. Marka ninkan oo la ydhahdaa Maqshiy ibnu Xumayir isagu waa ka xumaaday, wuxuuna Ilaahay weydiistay inuu aakhiru xayaatii shahaado ka dhigo, oo wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa aayadan maqlaa mar alla markii la aqriyo jirku xanuunayo, qalbiguna i welwelayo. Ilaahow, aakhiru xayaatii marka aad adiga i oofsanaydo, ilaahow geerideyda shahaado ka dhig. Waxaana Ilaahayow ku weydiisanaya inaan meydkayga la arag oon qofna ku abaal sheeganoo dhihin anaa mayray, anaana karfamay, anaana aasay. Maalintii Musaylamatulkadaab lala dagaalamayey Yamaama, maalintaas ayaa la dilay. Yowmu Yamaama la dilay Musaylamatulkadaab, maantii lala dagaalamayey meydkiisina lama arag. Inta kaleeto saxaabada iyo muslimiinta kale waa la arkay meydkoodii, isaga qofna ma arag. Marka daa'ifada la cafina waa daa'ifo kufriga ka toobad keentay, waana ninkaas oo ah Maqshiy ibnu Xumayir. In nacfu, haddaan cafinno, can daa'ifatin, koox, kooxdaasoo minkum idinka munaafiqiinta in ka mid ahaa markii hore oo toobad keentay, nucadib, waxaan cadaabaynaa daa'ifatan koox, waa kooxdan kufriga ka toobadkeenin. Taasuna waxay tusaydaa xataa munaafiqiinta gabola toobad keena marka dambe. Wax dembiya oo qofka aan toobad looga oggolayn ma jirto. Xataa nifaaqa laftigiisa qofka hadduu ka toobad keeno toobaddu waa ansaxe, toobaddu waa ansaxe. Ilaah wuxuu idhi subxaana: biannahum, bisababi annahum ayagu kaanuu inay ahaadeen sababkeed aanu cadaabaynaa mujrimiina, dembiilayaal. Aayadda ku xigta intaanaan gelin waxaan baraarujinaynaa shalay markaan aayadda sekada ka hadlayda, dadka sekada la siinaa asnaafta ama nuucyaalka sideeddahay sekada la siiyo, aayadda ka hadla markaan sharxaynay, waalqaarimiina, kuwa daynoobay, kuwa daynoobay labay u qaybsamaan aan nidhi. Qola naftooda u daynoobeen oo daynka u qaateen naftooda.
Macsina aan ku daynoobin waa laga bixinaa. Ama macsi ay ku daynoobeen waana ka toobad keeneen. Macsidana macnaheeda maahan shay macsiyahay lacagtuba ahayd iyo daynku, ee waxa weeyaan hanti xalaalahay dad ka daynteenoo mucaamalo sharcigay kula macaamileen, laakiin ayagaa macaasi u adeegsaday waana ka toobad keeneen, waa laga bixinaa daynkii. Qoladaasu qolay ahayd, qoladii kalanaan marka sharxin. Qaybta labaad oo khaarimiinta, qaybta labaad waxay tahay oo waxa weeyaan daynka qofku isaga naftiisa umaba daynoobinba, maslaxada ummaddu u daynoobay. Waa nabadoon, waa nin ugaas ah, waa boqor. Waxa weeyaan laba qoloo ishayda oo muslimiin ah uu ku soo dhex baxay, islaaxintoodiiu dayn u qaado. Maalan qolaa qolo wax ku sheeganaya, waxay leeyihiin 30 ninood ku leenahay diyadood, qoladaana 30 inay bixidaan ma fududa. Markaasuu 30kiiyuu daysana daynkoodii waa uu bixinaa, isagaa dusha saarana. Muslimiinta waajib waxaa ku ah sakada inay wax ka siiyaan, oo waxa weeyaan daynkii uu qaaday xataa qani ha ahaado, hadduu rabo qaniba ha ahaado, la dhihi maa daynka adugu iska bixi ma la dhahayo, laakiin maslaxadaas uu u daynoobay darteed daynkii o dhan waa in la baxshaa. Sekadaana laga bixina, sekada ayaana laga bixina. Sababtoo ah haddaan laga bixina la yidhaha aduu iska bixi, wax u istaaga la arki maa masaalix muslimiinta. Marka waa arrin muhiim ah, waxa weyn dadka nabadoonnada ama ugaasyada ee daynka u qaada inay dad kale ku kala maslaxaan dariiqa sharciya, sekadaasay nasiib ku leeyihiin, ayagu aqniya hadday yihiin xataa hantidiinna ku bixiya lagu laasiminma, ee daynkaana laga bixinayo sekadaa la siina si daynka ay u bixiyaan. Marka qaybta labaadna waa qaybtaas. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: almunaafiquuna ragga uurka gaallada ah, waalmunaafiqaatu iyo gabdhaha uurka gaallada ah, bacduhum gabalkood min bacdin gabalka kale xaggooday ka ahaadeen. Ya'muruuna waxay is-amraan bilmunkari waxa sharciga lagu inkiray, wayanhowna waxay iska reebaan canilmacruufi shayga wanaaggiisa la yaqaan, wayaqbiduuna waa ka laabaan eydiyahum gacmahooda waxay ka laabaan canilinfaaqi fii sabiiliillaah jidka ilaahay inay wax ku bixiyaan. Nasullaah ilaahay daacadiisiiyay ka tageen, fa nasiyahum ayagana ilaahay baa ka tegoo tawfiiqda kala tegey. Ina almunaafiqiina uurka gaallada humulfaasiquuna waa kuwa daacada ilaahay ka baxay. Wacadallaahu ilaahay wuxuu u ballan qaaday almunaafiqiina ragga uurka gaallada ah, waalmunaafiqaati gabdhaha uurka gaallada ah, waalkufaara gaalada gaalnimada caddaysanee, naara jahannama jahannama naarteedu u ballan qaaday, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiiha jahannama. Hiya jahannama xasbuhum waa mid ku filan. Walacanahum allahu allana waa lacnadoo naxariistiisuu ka fogeeyey. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun daa'im ah oo joogto ah. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala aayaadkanna wuxuu noo sheegay sifaadda munaafiqiinta wax ka mid ah, sifaadda mu'miniintana waa naloo sheegi. Sifaadda munaafiqiinta la sheegi, abaalkoodaa la sheegaa. Sifaadda mu'miniinta la sheegi, abaalkaadaa la sheegayaa. Ilaahay cadligiisa ayay ka mid tahay. La dhihi maayo hebelaa jannada iskale, hebelna naartuu leeyahy, laakiin ilaahay tilmaamuu sheegay. Wuxuu dadka tilmaamahaas leh waxa weeye dunuubtaasa galeen xukunkoodu waa saas, abaalkooduna waa saas. Dadka tilmaamahaas lena xukunkoodu waa saas, abaalkooduna waa saas. Ilaah wuxuu idhi subxaana: almunaafiquuna ragga uurka gaalada ee kufri caloolada qaba ee qalbiga gaalada ka ah, daahirkana islaamnimada ka muujisana, waalmunaafiqaatu iyo gabdhaha uurka gaalada ah ee qalbiga gaalada ka ah, daahirkana islaamnimada ka muujisana, bacduhum gabalkood min bacdin gabalka kale ka ahaadeen. Waxaa loola jeedaa hum calaa diinin waaxid, waxaa loola jeedaa amruhum waaxid bilijtimaaci cala nifaaq, arrinkoodu waa isku midoo nifaaqay ku kulmeen wey. Amruhum waaxid waa arrinkoodu waa isku mid bilijtimaaci cala anifaaq, maxaa yeelay waxay ku kulmeenoo isku keenay nifaaqaasa isku keenay. Bacduhum min bacdin sifaadoodu waa tana. Marka ya'muruuna waxay amraan munaafiqiintu bilmunkari waxa sharciga lagu inkiray. Waxaa loola jeedaa bishirki waalmacsiya, waa labadaas waxa sharciga lagu inkiray, bishirki waalmacsiya, kufriga, shirkiga, nifaaqa, macaasida ay is-amraan gobolkood gobolka kale, gaalnimada is-amraan, gaalnimada ayay is-amraan, macaasida is-amraan.
Wayaan xumaantaas ayay isku kaashadaan oo ka tacaawunaan say u fuli lahaayeen. Kufrigii, nifaaqii, shirkigii, macaasidii, waxaasay is amraan. Kaala soo tumanni, kaala soo qayilni, kaala soo sinaysanni, kaala waxa weeyaan aan shartaasay iskugu yeeraan oo gobolkood gobolka kale amraan. Xumaantaas inay faafto, gaalnimada ummadda ku dhex faafto, dimuqraadiyadda, balaayada, waxaasna ay faafaan. Waxaasay munaafiqiintu is amraan. Wayanhowna waxay dadka ka reebaan canilmacruufi, shayga wanaaggiisa la yaqaan, caniliimaani wadaaca wey, caniliimaani wadaaca, iimaanka iyo daacadday dadka ka reebaan, tawxiidka iyo sunnada iyo xaqa ay dadka ka reebaan, daacaadka allay dadka ka reebaan. War naftaada halaagi ee adiga maalin kasta un imisaad ordayda, war naftaada u raaxee, war isla tumo, ummadaada la tumo, nafta u raaxee. Xumaantaasay amrayaan, wanaaggana waa ka celinayaan. Ilaa wuxuu uhi subxaana wayaqbiduuna waxay celiyaan eydiyahum gacmahooda, oo waxay ka celiyaan can ilinfaaqi fii sabiililah. Gacmahooday laabaan, waxaa loola jeedaa hantidooda kuma bixiyaan diinka alleh iyo daryeelidiisa midna. Wayaqbiduuna waa laabaan eydiyahum gacmahooda. Nasullah, ilaahay bay ka tageen, daacadii allay ka tageen, ilaahay inay addeecaan oy amarkiisa raacaanay ka tageen. Fa nasiyahum, ayagana ilaahay baa kala tegey. Muxuu alla kala tegey? Wuxuu kala tegey waxa weeyaan tawfiiqdiisa, min tawfiiqihi wa hidaayatihi wa raxmatihi, inuu waxa weeyaan xaqa waafajiyo, inuu hanuuniyo, inuu u naxariisto, asna kala tegay ilaahay weyne subxaana wa tacaala. Ilaahay baa kala tegey. Wuxuu ilaahay kala tegey min tawfiiqihi wa hidaayatihi wa raxmatihi, wuu ilaahay kala tegey. Ina almunaafiqiina uurka gaallada humulfaasiquuna, waa faasiqiin daacada ilaahay ka baxay. Haddii xukunkoodii la sheegay, sifaaddoodiina la sheegay, abaalkoodiiyaa la sheega. Ilaah wuxuu idhi subxaana wacada allaahu, ilaahay wuxuu u ballan qaaday almunaafiqiina ragga uurka gaallada ah, waalmunaafiqaati gabdhaha uurka gaallada ah, waalkufaara iyo gaalada gaalnimada caddaysata, naara jahannama, jahannama naarteeda, naarta jahannama alla u ballan qaaday. Khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiiha naarta. Hiya naartu xasbuhum, waa mid ku filan. Makriga munaafiqiintu samaynayaan markaad aragto waad la yaabayda, xumaanta iyo sharta iyo makriga ay maleegayaan. Gaaladu makriga ay maleegayaan, dhaqaalahooda, xoogooda, caqligooda, awoodooda, siday ilaahay ula dagaalamayaan. Laakiin ilahay wuxuu ku leeyay waxaasoo xumaan ay sameeyeen waxaa abaal ugu filan jahannama. Haysdhihin haddii jahannama la geeyo waxba u dhiman, abaal uma dhiman, abaalkii waa laga guday. Jahannama way ka jaasay kartaa shartay ka shaqeeyeen, way ku filanta. Walacanahum allah, allana waa lacnadoo naxariista waa ka fogey. Walahum waxaa sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun daa'imun weligiis dhammaanayn, cadaab aan cimrigiis dhammaanayn oo weligiis jiraya kaasay leeyihiin. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi kaaladiina antum ayuha almunaafiquuna, munaafiqiinoo kaaladiina kuwii oo kalaa tihiin min qablikum idinka idinka horreeyey, kaanuu kuwii idinka horreeyey waxay ahaayeen ashadda kuwa adayg badan minkum idinka idinka adayg badan quwatan xagga awoodda, wa akara kuwa badanay ahaayeen amwaalan xagga maalyaalka, wa awlaadan xagga carruurta. Fastamtacuu gaalada idinka horreeyday waa ku raaxaysteen bikhalaaqihim nasiibkoodii, fastamtactum idinkuna waad ku raaxaysateen bikhalaaqikum nasiibkiinnii, kamaa sidiiaad ugu raaxaysateen istamtaca ay ugu raaxaysteen alladiina gaaladii min qablikum idinka idinka horrayday bikhalaaqihim nasiibkoodii. Wa khudtum waad dabaalateen baatilkiiyo beeninta kaladii khawdan dabaalasho, dabaalashadaasoo kaladii kii la mid ah khaaduu ay dabaasheen. Ulaa'ika kuwaas hore oo la soo sheegay iyo kuwan hadda la sheegay, xabidad way burtay acmaaluhum camalyaalkooda fi dunyaa adduunyada dhexdeeday ku burtay, waalaakhirati aakhira dhexdeeday ku burtay. Wa ulaa'ika kuwaasu humulkhaasiruuna, waa kuwa khasaaray oo tacabkood ba'ay. Kaladiina icraabo badanaa ku bannaan, mubtada in loo soo qadara u fudud. Antum idinka ayuha almunaafiquuna munaafiqiinow kaladiina gaaladii oo kalead la mid tihiin min qablikum idinka horreeyday. Waxaa kaloo bannaan wacad allaahu lmunaafiqiina masderkeeda in laga sifeeyo oo la yidhaahdo wacdan ballanqaada ilaahay u ballanqaaday, ballanqaadkaasoo kaladiina kuwii oo kale la mid ah, ka wacdi kuwii ballanqaadkoodii oo la mid ah min qablikum idinka idinka horreeyey, kuwii idinka horreeyey ilaahay wixii uu ballanqaadoo kale ayaa idinkana laydin ballanqaado in la yidhahdana waa bannaanta. Antum idinka ayuha almunaafiquun Kaladiina kuwii oo kale la mid tihiin min qablikum idinka idinka horreeyey. Macnaha dembiga aad samaynaydaan wuxuu la mid yahay dembigii gaaladii idinka horreyday ay samayday, kaasuu la mid yahay. Dembigii gaaladii idinka horreyday ay samayday kaasuu la mid yahay. Xaq diididda, beeninta, dadka muslimka iyo diinka in la hagardaamiyo oo makri loo mareego, dicaayad lagu furo, lala dagaalamo, idinka waxaad samaynaydaan wax cusub maahan, waxay la mid tahay gaaladii idinka horreyday dunuubta ay samayn jireen. Haddaba kuwaasu waa idinka xoog badnaayeen, waana idinka xoolo badnaayeen, waana idinka carruur badnaayeen. Cadaabkii alle markuu yimidna kama difaacin xooggoodii, xoolahoodii, carruurtoodii, cadaabka alle kama difaacin. Idinkoo marka ka xoog yar oo ka xoola yar oo ka carruur yar, dembigiioo kale haddaad samaydaan, cadaabkii alle markuu yimaado yaa idinka difaaca marka, yaa idinka difaaca markii cadaabkii alle yimaado. Ilaa wuxuu uhi subxaana, kaanuu gaaladii idinka horreyday oo dunuubtaanoo kale samayday waxay ahaayeen ashadda kuwa ka adayg badan minkum idinka xaggiinna quwatan, xagga taagta, xagga awoodda macnaha, wa aktara kuwa badan ayay ahaayeen amwaalan maalyaalka wa owlaadan carruur. Waxaasoo dhan cadaabka alle kama difaacin. Fastamtacuu, gaaladii hore waa raaxaysteen, bikhalaaqin nasiibkoodii ku raaxaysteen, hawadoodii, kufrigoodii, naftu waxay rabtay iska raaceen, waa tunteen, ayaanay tunteen. Fastamtactum, idinna waad raaxaysateen, bikhalaaqikum nasiibkiinnii, kufrigiinnii, hawadiinnii, naftiinnaad u raaxaydeen muddo oo dalaal ugu raaxaydeen oo waxay rabtaba u samaydeen, idinkoon u aaba yeelayn ilaahay xuduuddiisa. Kamaa sidiiyaad u raaxaysateen istamtaca ay u raaxaysteen alladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey bikhalaaqin nasiibkoodii ay ugu raaxaysteen. Wa khudtum waa dabaalateen filkadibi waalbaatil, waa dabaalateen filkadibi waalbaatil, beenta baatilka waa aad dabaalateen, waa aad dabaalateen. Kaladii khawdan dabaalasho, dabaalashadaasoo kaladii kii la mid ah khaaduu ay khaaduuhu ay dabaasheen, dabaalashadii qoladii hore dabaasheen mid la mid ahaa dabaalateen. Ulaa'ika halkaa lagu ishaaraa mushabbahu bihimka iyo mushabbahiinta labadaba lagu ishaaraa, gaaladii hore oo mushabbahu bihim ah iyo munaafiqiintan dambe oo mushabbahiin ah, labadoodaa lagu ishaaraa hal mar. Mushabbahu bihim aad leedahay ila jamcayn kuwa hore iyo mushabbahiintan, labada isku mara lagu ishaaraa, gaaladii hore oo dunuubtan hore u samayday iyo munaafiqiinta markaan dambe samayday, labadooda lagu ishaaraa. Ulaa'ika kuwaas la soo tilmaamay xabidad way burtay acmaaluhum camalyaalkoodi way burtay, camalyaalkoodii oo waxa weeyaan daacaadkan ay samaynayaan oo daahirka ah way burtay, ilaa iimaan ma leh. Fi dunyaa adduunyada dhexdeeday ku burtay oo wax tawaaba looga qori maayo, wal aakhirata aakhirana way ku burto oo wax abaalmarina ka sugi maayaan. Wa ulaa'ika kuwaas la soo sheegay humul khaasiruuna, waa kuwa khasaaro tacabkood ba'ay, waa kuwa khasaaray. Marka waxa weeyaan waa arrin khatar ah qofka inuu raaco dariiqii dadkii dulloobay ay mareen. Markasta waxa la rabaa qofku dariiqa uu marayo inuu yidhaha yaa maray, layskama maro waddo aadan oqon ciddii martay. Waddadii nabiyaalka waa inaad raadido, waddadii oo kafaradana aad iska ilaalido. Welidaa sidaas daraaddeeda salaad kasta oo qofka muuminka tukanaa waxaa ilaahay u jideeyey inuu faatixa aqriyo. Faatixadiina waxaa ku jirta ragca kasta qofku inuu yidhaahdo ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayh, ilaahayow dariiqa mustaqiimka nagu toosi. Dariiqa mustaqiimkaanu sheegaynaana waa dadkii aad u nimcayday dariiqoodii, oo yaa waaye min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiina. Fiiri nabiyaalka, sidiiqiintii Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, kuwaasoo kale, shuhadadii Cumar, Cuthmaan, waxa weyan Cali, Xamza, kuwaas ilaah waddadooda ugu ridad leedahay. Waa inaad soo xaadirsaad, qalbigaagu soo xaadiriya kuwaas markaad salaadan tukanaydo ood leedahay siraada aladiina ancamta calayh, ilaahu kuwaas dariiqoodii igu rid oo cagta iisa maxayla kuwaasaa la hubaa inay liibaaneen. Haddana bil aad ka magan gashaa kuwaan baadiyoobay dariiqoodii, hayrilmaqduubi calayh, qolada loo carooday iyagoo oqoonta le ilaahay caasiyey, iyo waladaalliina qolada baadiyowday jahliga ku socotay alle ku caabudayday. Marka dariiqa aad ku soconaydo waa inaad taqaanaa, dariiq shareedna uusan ahayn. Nabiguna wuxuu sheegay sala allahu calay wasalam ummaddan gobol ka mid ah Inay dariiqii yahuudda cagta cagta u saarayaan. Nabigu waa dhaartay, waladii nafsi biyadihi latatabicunna sanana man kaana qablakum xadwa alqudati bilquda. Riwaayad bal leedaa shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin wa baacan bibaacin. Waxa weeyaan wallaahi waxaad raaci doontaan, ilaaha waxaan ku dharanaa nafsadaydu ay gacantiisa ku jirto, ee waxaad raaci doontaan dadka idinka horreeya waddadoodii, taaka taakaad u raacaydaan, dhudhun dhudhunaad u raacaydaan, baac iyo baacaad u raacaydaan, cagtaad cagta u saaraydan. Xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuhu. Mid ka mid a hadduu godka dabbada galo waad la gelaydaan, waad la gelaydaan. Mid kastoo ka mid a gaaladaas wixii ay sameeyeen idinka badin ka mid ah samayna. Saxaabadu waxay idhahdeen waman hum yaa rasuulallah, ahlulkitaab ma yahuud iyo nasaaraad ula jeedaa rasuulka allah? Markaasuu nabigu fama oo yaa kale dadka idinka horreeyey mar haddii la yidhaha waa yahuud iyo nasaaro. Marka yahuud iyo nasaaro ayaad raaci doontaan, macnaheeduna ma ahan ummadda muslimka oo dhan aad raaci, oo nabiga taasna caddeeyey, laa tasaalu daa'ifatun min ummatii daahiriina cala alxaq. Nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam, koox ummaddayda ka mida ka suuli mayda xaqaynay ku sugan tahay, xaqaynay ku sugan yihiin, kama suulayaan weligeed ilaa amarka ilaahay ka yimaado qiyaamaha. Marka ummaddu wada raaci maydo, laakiin ummadda in badanoo ka mida inay dariiqadii yahuudda iyo nasaarada raaceen Nabi Maxamed ku dhaartay sala allahu calay wasalam, waana xadiis saxiix. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi alam yaatihim miyuusan u imaanin kuwaan munaafiqiintaa naba'u ladiina kuwii warkooda min qablihim ayaga ka horreeyey, qowmi nuuxi nabi nuux qoomkiisii warkoodii miyuusan u imaan, wa caadin reer caad warkoodii miyuusan u imaan, wa tamuuda reer tamuud warkoodii miyuusan u imaan, wa qowmi Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahiim qoomkiisii qoomkaas warkoodii miyuusan u imaan, wa asxaabi madyana magaalada laydhaha Madyan dadkii degganaa warkoodu miyuusan u imaan, waalmu'tafikaati qaryooyinkii la gediyey warkooda miyuusan u imaan. Kuwaas warkoodu sidaanu ahaa, atathum waxaa u timid rusuluhum rusushoodii bilbayinaati xujooyin cadcaday ula yimaadeen, waa beeniyeen, ilaahayna waa halaagay. Famaa kaana allah, allaah ma uusan ahaanin liyadlimahum midkii dulmiya halaagaas uu halaagay, walaakin kaanuu ayagaa waxay ahaadeen yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum nafyaalkooda. Ilaahay wuxuu waanina u caqli celinaa munaafiqiintan rususha ilaahay ku gaalooday, alla ku kufriday, makriga diinka u samaynayda. Ilaah wuxuu uhi subxaana alam yaatihim munaafiqiintan miyuusan u imaan naba'uladiina kuwii warkooda min qablihim ayaga ka horreeyey, waddadan ay ku socdaan dadaa hortood maray, dadkaas maan loo sheegin wixii qabsaday, waa kuwa iskaga sii socdeen. Ummadaa ka horreeyeyoo waddadan mareen, rususha beeniyeen, ilaahay beeniyeen, xaqa la dagaalameen, dadaa dariiqaan maraye dadkaas warkoodii ma uusan soo gaarin ilaahay. Kuwaan waa kuwa waddada dariiqa iskaga sii socdeen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana qowmi nuuxin nabiyullaahi nuux qoomkiisii qoomkaas warkoodi miyuusan u imaan wixii ku dhacay in cirka biyo alla ka soo daadiya dhulkana laga soo saaray, biyihii meel dhex iskaga hor yimaadeen, hal mid uusan ka badbaadin ilaa nabi nuux qof rumeeyey maahan, ma waan loo sheegin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wacaadin reer caad warkoodu miyuusan u imaan markay nabiyullaahi Huud beeniyeen, xaqii la dagaalameen, ilaahi weyne subxaana wa tacaala inuu ku diray dabayl ma dhalaystaan oo waxa weeyaan sabca layaalin wa tamaaniyata ayaam, sabca layaalin wa tamaaniyata ayaam oo ku socotay waxa weyan 7 habeen iyo 8 maalmood ku socotay ee aan hal mid ka reebin, ma waa loo sheegin. Wa hamuuda reer Hamuud warkood miyuusan soo gaarin oo nabiyullaahi Saalix beeniyeen ee malag loo soo diray hal mara unta ku dhawaaqay wadnuhu wada go'ay ee afgembiga u wada dhacay, afgembiga u wada dhacay. Wa qowmi Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim qoomkiisii gaalkii Namruud ibnu Kancaan ahaa ma waa loo sheegin wixii qabsaday. Namruud ibnu Kancaan wixii qabsaday ma waa loo sheegin markuu Nabi Ibraahim la dagaalamay. Wa asxaabi Madyana, Madyan magaalada la yidhaha dadkii deganaa dadkaas warkooda ma waa loo sheegin oo nabiyullahi Shucayb qoomkiisii weeye. Nabiyullaahi Shucayb qoomkiisii weeye markay diideen nabiyullaahi Shucayb oo ilaahay dhulka la gariiriyey, dhulkii hal mara la geliilay, dhulgariiraa ku dhacay. Dhulgariirkii markuu ku dhaca malag ku dhawaaqay, malagkii markuu ku dhawaaqay cadaabu yowmi dulla, cirka haddana cadaab laga soo daadiyey. Saddexaa la yskugu daray, saddex cadaab aa la yskugu daray, dhulkaa la gariiray, malagaa ku dhawaaqay, cirkana cadaabaa ka soo daatay.
Saddexa la yskugu daray dadkii dariiqaan maray, ma waa loo sheegin wixii ku dhacay asxaabuulmadyan. Waalmu'tafikaati qaryooyinkii la gediyey, waxa weeye waa qura qowmi Luut, nabiyullaahi Luut qoomkiisii meeshay degganaayeen oo inta malaqu fujiyey ee qaaday markay cirka agtiisa marayaan la soo gediyey. Fa jacalnaa caaliyaha saafilaha waamdarnaa calayhim xijaaratan min sijiil. Oo waxa weeye dhulka meeshii korreeday la hoos mariyey, meeshii hoosaydana la kor mariyey, dhagxaan naarana roob looga dhigay. Waan kuwaas loo sheegina Ilaahay dadkii xaqa diidi jiray, nabiyaalka dhibi jiray, wixii ku dhacay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana atatum, warkooda iyagoo faahfaahsana la sheegay, hadda waa la soo koobaa dhammaan. Waxaa la yidhi atatum, warkoodoo kooban wuxuu ahaa atathum, ummadahaas waxaa u yimaadeen rusulum rusushoodii bilbayinaati, mucjisooyin cadcad oo Allah inuu soo diray muujinaya ula yimaadeen. Waa la soo khulaasiyey. Fakadabuuhum faahlakahum Allah wey, waa beeniyeen mucjisooyinkii, Allana waa halaag. Ilah wuxuu yidhi subxaana famaa kaana Allahu, Allah ma ahaanin liyadlimahum midkii dulmiya biihlaaki, halaagaas uu halaagay alla kuma dulmin oo dembi la'aan alle ma halaagin. Walaakin kaanuu ayagaa waxay ahaadeen yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum nafyaalkooda, ayagaa naftooda dulmiyey oo dunuubta lagu halaagay ayagaa la yimid wey. Qaala tacaala ilah wuxuu yidhi waalmu'minuuna ragga mu'miniinta ee daahiran wa baatinan ilaahay u hoggaansan, waalmu'minaatu gabdhaha mu'minaadka ah ee daahiran wa baatinan ilaahay u hoggaansan, bacdun gabalkood awliyaa'u bacdin gabalka kale ayay gargaarayaal u yihiin. Ya'muruuna waxay amraan bilmacruufi shayga wanaaggiisa la yaqaan, wayanhowna waxay reebaan canilmunkari wixii sharciga lagu inkiray, wa yuqiimuuna way oogaan asalaata salaada, wa yu'tuuna way siiyaan azakaata zakada, wa yutiicuuna allaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiisay addeecaan. Ilah wuxuu idhi subxaana ulaa'ika kuwaas la soo tilmaamay sayarxamuhum allaahu, allah u naxariisanaya. Ina allaaha alle casiizun waa mid haalib ah oo hadduu asagu qof naxariis la doono idinma hor istaagi karto. Xakiimun waa alla xikmad badan oo shay walba meesha u munaasib kaa dhiga. Munaafiqana cadaab iyo jahannamuu dhigay, mu'miniintana jannadiisuu dhigay. Ilaahay waa xakiim, shay walba meesha u munaasibkaahu dhiga. Ilaahay markuu munaafiqiintii noo soo sheegay tilmaamahooda, xukunkoodii soo sheegay, ciqaabka ay mudan yihiin soo sheegay, ilaahay haddana mu'miniintiiyu tilmaama, abaalkoodii noo sheega. Markuu tilmaantooda sheego uu abaalkoodana sheega. Ilah wuxuu idhi subxaana waalmu'minuuna ragga ilaahay rumaysan qalbigay ka rumaysan yihiin, daahirkana waa ka rumaysan yihiin. Waalmu'minaatu iyo gabdhaha ilaahay rumaysan oo qalbiga iyo qaalabkaba ka rumaysan, bacdun gabalkood awliyaau bacdin gabalka kale awliye u yihiin. Maaha iimaanku iska sheegasho, iddicaa maahan, waa sifaat. Tilmaantoodu waxay tahay gabalkood gabalka kale awliye u yihiin. Maxaa loola jeedaa? Yatanaasaruuna wa yatacaadaduuna, way isku gargaaraan, way isxoojiyaan. Way isku gargaaraan, way isxoojiyaan. Iimaankaasa isku xidhan, way isku gargaaraan, way isxoojiyaan, hiil iyo hoo ay isla garab taagan yihiin. Markaasuu yidhi xaafidku sidaas daraaddeed xadiiska saxiixa waxaa ku sugnaaday nabigu inuu yidhi almu'minu muuminka lilmu'mini muuminka kale kal bunyaani dhismu u yahay. Muuminku muuminka kale dhismuu yahay. Derbigan waa iscelina, derbigan biyo iyo dhagax iyo dhoobo ayuu kala ahaa. Markii laysku daray intaasay xoog yeesheen. Mu'miniintu sida derbigaas isku celiyay isku celinaya, midba midka kale u yahay tiir oo ku tiirsan yahay, way dhismay isku yihiin. Yashuddu bacdu bacd wa shabaka bayna asaabici. Nabigu gacmihiisu saas iskugu qabtay, markaasuu mu'miniintu saasay isku yihiin, ayagaa isku gargaara, ayagaa hiil iyo hoo isla garab taagan. Maaha wada dhalasho iyo qabiil kaliya ee waxa dadku ay isku taageeraan isku jecel yihiin waa caqaa'idkaas. Munaafiqiintu ayagoo waxba isku geli, wada dhalan, isjinsi ahayn, way isku xidhan yihiin, waana istaageeraan. Mu'miniintana ayagoo iimaanka kaliyu ka dhaxeeya istaageeraya. Sidaas weeye sida ilaahay jidaynaya, sidaas weeye. Nabigu wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim ka mathali ljasadi alwaaxid. Mu'miniinta sida ay isku jecel yihiin, sida ay iskugu naxariistaan, hal jiray ka dhigan yihiin. Midabkay rabaan ha lahaadeen, luqaday rabaan ha ku hadleen, marba hadday mu'miniin yihiin. Ida shtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bilxumaa wasahar. Haddii mid ka miduhu dhibaato sheegtoo xanuunsado, waxaa la ogsoonaya jirkan xibin ka mida hadday xanuunsato, jirka inta kale ma seexanayo.
Faryartu hadday xanuunayso ma dhici karto inuu yidhahda madaxa iyo lagu yidhahda xay ugu jira faryar anugu iska seexaa, ma dhici karto. Waa inuu xumad iyo xanuun la soo jeedo. Soo ma ahan mu'miniintu waa noocaas. Haddii muumin ay maqlaan meel dhibaata ku haysato, yaysan ku luqa ahaan, yuusan ku jinsi ahaan, iska daa midka qaraabadiisa. Nuucu rabaada marba hadduu muumin yahay dhibaata inay haysato ay maqlaan waa la gubanaya. Waxay tari karaana waa taraya. Ilaah u gargaar, allow dhibka ka qaa, waa waxay awoodaan. Qof kastoo muumin waa awoodaan, wixii ka dheeraaday awoodaanna waa ku biirinaya. Daysan wax kale awoodin waxay awoodaan, allow dhibka ka qaad muuminkaas, alla u gargaar, allow cadowga uga hiili, allow baahida ka fuji, allow cudurka ka qaad, allow colaadda ka dulqaad, intaasay awoodaan. Marka muumin kasta muuminka kale waa la xanuunsada. Haddaadan la xanuunsan marka dee sifadii waa kaa maqan, soo maa? Sifa muuminaa kaa maqan marka waa inaad ogaataa sifa muumin aa kaa maqan markaas. Marka waa arrin aad u khatara. Sifaaddoodiiya Ilaahay sii sheegay. Ilah wuxuu yidhi subxaana, sifada koobaad waxaa lagu sheegay koow markay mu'miniin yihiin oo daahiran wa baatinan Allah rumeeyeen, gabalkood gabalka kale u gargaara. Meeshaas qaara shubha ka keeneen oo waxay yidhaahdeen maadaama Ilaahay yidhi bacduhum awliyaau bacdi, gabalkood gabalka kale weli u yihiin, waxaan halkaas ka fahanay gabdhaha gabaraad iska xadee aabbeedaad ka xadee halkan jooga, nin muumin had u geysee isagaa weli u ah. Sow Ilaahay ma dhihin walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaa bacdi? Sow Ilaahay ma dhihin muumin aduu u gee, gaal ha iskaga gey. Muumin aad u geyna waxaa leedaha muumin igu xidhaadaa weli u ah, saasaa la leeyahay. Waxaana saas u fahmay yidhahdeen nin taabiciya oo la yidhahdo Maxamed Ibnu Siiriin ee warkaas annagu iskama lihin yidhi, warkaas iskama lihin. Marka jawaabtu waxay tahay batriga hadalka marka la soo guurinayo ammaane in qofku ku soo guuriyaa la rabaya, alla ka cabsi. Batrigana waa calaamadda ahlu taxriif, dadka muxarifiinta ah ee wax taxriifiya ee ahlu dalaalka ah ee ahlubidaca ah, sifo waxa waa waxa la yidhaha batri. Batri macnaheedu waxa weyn hadal dheer oo isku xidhan oo isku macno leh inuu qayb inta gooyo inta isagaa muraadkiisa waafaqayda soo qaato, batriyaa la yidhahdaa. Waxa weeye Maxamed Ibnu Siiriin hadalka ka sugan waa hadalka Shaafici ka sugan oo kale, culummada badankoodunu ka sugan yahay, hadal iskhilaafsanna maaha. Waxay tahay imra'atun laa weliya laha, gabadhaan wax weliyaba lahayn. Fiir, imra'atun laa weliya lahaa, gabadhaan weli lahayn, gabadhaan weli lahayn ma tagan, waa gabadhaan aabbaha lahayn oo kale oo wacasha moogta la dhihi maayeysan guursan, waa la guurina, nin muuminaha guurinayu Ilahay yidhi walmu'minuun walmu'minaatu bacduhum awliyaa bacd. Imra'atun laa weliya laha, nin muumin ah ay ka weli dhiganaya waa u nikaaxi. Soo uma jeedi, waa nuuca. Marka Imaam Shaafici inta la weydiiyo nafsu kalaam ku jawaab, nafsuu ku jawaab. Soo uma jeedi, gabadh aan wax weliya lahayn maxaa la samaynaa? Nin muuminiinta ka mid ah nikaaxina. Weli male hadduu lagu yidhi laa weliya, weli caama iyo weli khaasa midna male wey, ila waa nakiratun fii siyaaqi nafsi, soo maa? Weli caama iyo weli khaasa midna male, weli khaaso qaraabana male. Weli caamana waxa la yidhahdaa qaadiga iyo suldaanka muslimiinta. Meeshii weli caamana maba joogo, dowlad kamaba jirto maalan, weli khaasana maba joogo oo maba laha gabadha, amase gaalay ka soo islaamtay maalan, Shiinahay ka timid ka soo islaamtay, ummad wada gaala ah maalan aan ula jeedaa tusaale, qabiilkeedi aabbeed awowgeed kulleed waa gaalo, markaasay soo islaamtay, yaa nikaaxina gabadha? Yaysan guursan miyaa la leeyahay? Lama ah, nin muuminiinta ka mid ah guurina. Marka taasay ka hadlay masalada aan annagu leenahay war gabadha weligeeda hala weydiistana waa gabadha halkaas aabbeed degan marka cajiinka loo dhigo waddada aad u istaagay, taas wey midaan leenahay war waddada ha u istaagi. Marka ma isku mida qiyaas maca alfaariqa leedahay. Subxaan Allah, waa dulm, laba masaloon shaqa isku lahayn inaad qorta isku gelin. Saqda dhexe reer hurdaaye aa laga dafa, saqda dhexe reer hurdaynta loo soo dhaco, ma waxaasaa shaqa isku leh? Subxaan Allah. Marka wax aan shaqo isku lahayn ilahay inaad uga cabsato wey. Waxaana ka fiiridaa waxa weye Ibnulxasmi Muxallah, muxalluu ku yaalla qowl almuxalla waxa weye ayuu ku yaalla bil aafaaq. Sidaas wey gabadh aan wax weliya lahayn taasaa la weydiiyey. Marka taasna jawaabta waa sidaa, tafsiirkeeda ku soco. Ilaa wuxuu yidhi subxaana ya'muruuna, mu'miniintu waxay amraan bilmacruufi, shayga wanaaggiisa la yaqaan, waa tawxiidkay amraan, sunnaday amraan, daacada Ilaahayay amraan, mu'miniinta quluubtoodu inay isjeclaatay amraan, wanaaggay ka shaqeeya. Waa munaafiqiinta cagsigood. Tawxiidkay amrayaan dadka, waxay amrayaan iimaanka, waxay amrayaan daacaadka, waxay amrayaan islaaxa, waxay amrayaan qaraaba xiriirinta, waxay amrayaan runta, waxaasay amrayaan.
Waxaasay amraan. Soo uma jeedin. Wayanhowna waxay reebaan mu'miniintu canilmunkari munkar, waa shirkiga iyo macaasida, shirkiga iyo macaasida. Kufrigay diidayaan, bay ummadda ka reebaan, shirkigay uga digaan, nifaaqay ka digaan, zinaday ka digaan, beentay ka digaan, qaraabogoysnimaday ka digaan, daroogaday ka digaan. Waxay nacaybka iyo muslimiinta aan isisalaamayna wejiga kala dadbaya, buqdiga iyo carada, waxaasoo dhanay ka digaan. Mu'miniinta in isjeclaadaan, tawxiidkii sunnada ku sugnaadaan, waxaasay amraan mu'miniinta. Sidaas waa bilcagsi marka fiir, soo uma jeedin. Laba muumin daahiran wa baatina hadday hoos u wada hadlaan, tawxiidka suu ku faafa, see iimaanku ku faafa, see daacadu ku faafta, see ummadda loo islaaxiya, taas unbay ka hadlay. Day kor u hadlaan, masjid ka hadlaan, intaasay ka hadlay. Amaa munaafiqiin waxa weyn ayagu hoos markay u hadlayaan kufriga sidii lagu faafi lahaa, dimuqraadiyad u faafi laheed, sharti u faafi laheed, zinadu u faafi laheed, xishoodka u baabi lahay ka hadlay. Markay dadka muslimiinta markay kor u hadlaayaanna waxay fiiriyaan cidday la joogaan. Hadday gaal la joogaan wixii gaal raalli ku yahay ku hadlaay, haddii muumin ay la joogaan wixii muumin raalli ku yahay ku hadlay. Hadba cidday la joogaan. Marka muuminka sifaadiisu waa nooca. Ilaa wuxuu uhi subxaana wa yuqiimuuna way oogaan asalaata salaad. Mu'miniintu salaaday oogaan, munaafiqiintu wehsi ma tukan karaan, dhibay ku haydaan. Laakiin mu'miniintu salaaday oogaan, farxad uu ku faraxsan inuu soo aado, farxadu u arkaa. In jamaacadu seegto murugay u tahay, waa naxa haddii jamaacadu seegto. Suu soo socdo hadduu yimida masjidka jamaacada laga baxay, qarracanay u tahay, qaq wadnaha lagu dhufana, waa qarrac maa in musiiba ku dhacduu dareemay fiir. Laakiin munaafiq asagu hadduu ka hurdo ilaahaba u dhaafsiiyu ley, waa ka tegey. War waa hurdaayu le dadkan ilaa awla dadku iskaga celaaya, awla dadku asagu iskaga celinaya, kama ahayn diin, soo ma jeedin. Marka shaqo iskuma laha. Wa yuqiimuuna way ogaan mu'miniintu asalaata salaada, wa yu'tuuna way siiyaan azakaata, sakaday bixiyaan mu'miniintaas, ma kala haraan salaaddii sakadu. Wa yudiicuuna allah, allah ayay adeecaan iyo warasuulahu rasuulkiisa. Munaafiqiinta waxaa lagu soo tilmaamay nasullah, ilaahay daacadiisay ka tageen. Mu'miniintana maxaa lagu tilmaamaa? Allah iyo rasuulkiisay adeecaan. Waxa ay samaynayaan waxa alla amray, waxa ay ka harayaan waa wixii alla amray, waxay jeclaanayaan waa waxa alla jecel yahay, waxay nabcaanayaan waa waxa alla neceb yahay. Ayaga daacadooda alla iyo rasuulay ku xidhanta, alla iyo rasuulay ku xidhanta. Ilaah wuxuu yidhi subxaana ulaa'ika kuwaas la soo tilmaamo tilmaamahaas iskale sayarxamuhum allah, ilaahay baa u naxariisan doona, waa ballan ilaahay. Ina allaha laa yukhlifu lmiicaad. Ina allaha allena casiisun waa mid haalib ah oo waxa uu ballan qaadayo siduu u ballan qaado u fulina, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Waa alla haaliba, wuxuu doono waa fulina. In yansurkum allah falaa qaaliba lakum. Xakiimun waa la xikmad badan oo shay walba meesha u munaasibkaahu dhiga, shay walba meesha u munaasibkaahu dhiga, waa xakiim ilaahay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wacad allah, ilaahay wuxuu u ballan qaaday almu'miniina ragga mu'miniinta waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadka jannaatin aseendooyin, waa beero geeda leh, beero geeda waaweyn ay ku yaalleen, jannaadkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaa, webi caana, webi qamraa, webi malab ah, webi biyaa ay qulqulayaan, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiiha jannooyinkaas. Wa masaakina guryaha ilaahay u ballanqaada, guryahaasoo dayibatan wanaagsan, guryo wanaagsan ayaa ilaahay u ballanqaaday, guryahaasoo fii jannaati cadnin nagaadiga jannooyinkiisa ku dhex yaalla. Jannada nagaadiga maaha janno laga guurayo, nagaadi waxaa loo leeyahay jannada lagama dhinto, lagama duqoobo, lagama qaxo, lagama guuro, waa meel lagu nagaanayo, male cimri iyo xad ay ku dhammaato male. Jannaati cadnin nagaadiga jannooyinkiisa ku sugan. Ilaah wuxuu idhi subxaana wa ridwaanun raalli ahaansho, raalli ahaanshahaasoo minallaahi alle xaggiisa ka ahaaday aa akbaru ka weyn min kulli shay, macnaha wax kastaba raalli ahaanshaha alle ka weyn. Min aljannati wamaa duunaha, janno iyo wax kastaba waxaa ka weyn alla raalli kaa noqo, taasaa ka weyn. Ilah wuxuu idhi subxaana daalika raalli ahaanshahaas huwa alfawsu waa liibaan, liibaantaasoo alcadiimu weyn. Wacad allah, allah wuxuu u ballanqaaday almu'miniina ragga mu'miniinta ah waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah jannaatin beerageeda laha ilaahay u ballanqaaday, beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtihaa, min taxti qusuurihaa wa ashjaarihaa, saraheeda iyo geedaheeda hoostooda alanhaaru webiyaa, webi caana, webi qamraa, webi malab ah, webi biyaa. Suuratulmuxamed ilahay uu ku sheegay. Khaalidiina xaala ay ku waari doonaan fiiha jannooyinka dhexdooda. Wa masaakina gurya ilaahay u ballanqaaday, guryo Ayaa Ilaahay u ballanqaaday. Guryahaasoo dayibatan wanaagsan oo naftu jeceshahay. Ma ahan guryo dhooba laga dhisay, waa guryo dahab iyo fido bis laga dhisay. Weelasha dhex yaallan waa dahab iyo fido. Weelasha wax looga cunaa waa dahab iyo fido, wax kale kama samaysna. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, guryahaasoo fii jannaati cadnin, nagaadiga jannooyinkiisa ku dhex yaalla. Meel laga guura maaha, meel laga dhimaa maaha, meel laga dhaca maaha, meel laga qaxa ma aha, meel laga jirado ma aha, meel laga shaqeeyo xataa laga shaqo taga maaha. Ilah wuxuu yidhi subxaana, wa ridwaanun, raalli ahaansho, raalli ahaansho, raalli ahaanshahaasoo minallahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Alloo raalli kaa noqda a akbaru ka weyn min kulli shay, wax walbaba. Oo waxaa kaloo ay leeyihiinoo jannada ka sii weyn waa alla inuu raalli ka noqdo. Aayaddan marka sariix waxay u caddayneen waxa ugu weyn ee waxa weeyaan qofka muuminka ahu dalbo waa ilahay inuu raalli ka noqdo. Maxaa yeelay waxa ugu weyne ilaahay addoon siiya waa inuu raalli kaa noqdo. Markuu alla raalli kaa noqdo ayaa ilaahay wuxuu ku siinayaa nicamoo dhan. Haddaad nimco haysato laakiin ilaahay kuu caraysan yahay, maxay qiimo leedahay? Saacadduu doonuu kaa siibaya, saacadduu doono uu kaa siibaya mar hadduu kuu caraysan yahay. Laakiin raalli ahaanshaha ilaahay mar hadduu kugu dego, khalaas, nicamtu waa kuu waarayda. Sidaas darteeda waa inaad ogaataa maxaad adiga hadda markaad cibaadaysaydo, ilaahay baad rumaydaa, salaadiyaad tukataa, sekadiyaad bixidaa, waad soomaydaa, haddii alla ku karsiyo waad xajidaa, waad jihaadaa, adkaaraad akhrine, qur-aankaad akhrine, cilmiyaad bare. Cibaadadan markaad samaynaydo waxa kuugu weyne aad dalbaydaa maxay oo qalbigaaga ku sharaxan? Waa inay noqoto alla inuu raalli kaa noqdo oo ilaahay ku jeclaado. Kan ugu weyn taas waa inay noqoto. Janno waad ka rabtaa oo waad ka dalbaydaa, laakiin maxaa kaaga sii weyn? Inuu alla raalli kaa noqdo. Waa inay qalbigaaga ku sharxanta. Hadaad adkaarta akhraydo alla inuu raalli kaa noqdo. Sadaqada aad dhiibaydo waa inaad qalbiga gelid alla inuu kugu jeclaado raalli kaa noqdo. Salaada aad tukaydo waa inaad qalbigaaga gelid alla inuu kugu jeclaado raalli kaa noqdo. Ayu cibaado waa inay dhaqan kuu noqotaa ilaa aadan marka dambe tilaabba qaadin ilaa qalbigaaga ay ku soo dhacdo. Ayu daacad kasta markaad casharka soo aadaydo, ilaahay inuu ku jeclaado raalli kaa noqdo qalbiga kaa gasho. Adkaartan markaad aqraydo waa inay qalbiga kaa gasho alla inuu ku jeclaado. Haddii alla ku jeclaado wax qayru kuma dhiman, wax qayra oo kuu dhiman lama arko. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxiba, faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bih, wa yadahu alatii yabdishu biha, wa rijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii la ucdiyanna, walain istacaadanii la uciidanna. Ilaahay weynaaya wuxuu yidhi, waa xadiisu qudsi saxiix Bukhaari ku yaalla, addoonkaygu wax uu iigu dhowaado waxaan ugu jecelahay waa waajibaad. Hadduu sunnooyinka laasimo, addoonku ka suulimaa sunnada ilaa aan ka jeclaado. Taas waxa weeye sunnooyinka laasimto adoo isle ilaahay ha ku jeclaado, ilaahay raalli ha kaa noqdo, waa ku jeclaana. Ilaahay wuxuu yidhi markaan jeclaado indhihiisaan ilaalina oon xumaanta ka ilaalina, dhegihiisaan waardiyeyna oon xumaanta ka waardiyeyna, gacantiisaan waardiyeyna oon xumaanta ka waardiyeyna, lugtiisaan waardiyeyna oon xumaanta ka waardiyeyna, wax alla wax weydiistana waa siina, wax iga magangalan oo ka magangelina. Fiiri, mar haddii ilaahay ku jeclaado qayr gacantaadu ku jira. Wax alla waxaad u baahato allow aad leeda waana ku siina, wax alla waxaad dhibsatana allow iga qaada leeda waana kaa qaada. Laakiin maxaa ka horeeya? In alla ku jeclaado. Taasaa la rabaa walaya inuu u sacyin. Qof kastoo naga mid ah horta uu qalbigiisa ka raadraadiyo wax tilaabtu daacaho qaada inuu is yidhahdo allah kugu jeclaado, bal ilaahay kugu jeclaada, wad daacadan samee, ilahay kugu jeclaaday, khalaas wey, khayr kuma dhiman haddii alla ku jeclaado. Nabiguna sala allahu calay wasalam wuxuu noo sheegay jannada xataa marka la galo waxa ugu weyn ee addoommada ilaahay siiya raalli ahaanshaha wey, waa raalli ahaanshaha. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam xadiiska Abi Saciid Alkhudriy, xadiiska Abi Saciid Alkhudri oo Bukhaari Muslim, ilaahi weynaa subxaana wa tacala ahlu jannaha wuxuu ku leeyahay yaa ahla aljanna, war ahlu janno uu leeyahy. Ilahay waa u dhawaaqa. Markaasay leeyihiin labayka yaa rabbanaa wasacdayka waalkhayru fii yadayka. Ilaahayow waan ku ajibnaa rabbigeenniyo, ilaahu amarkaagaan taageerna, khayr oo dhan gacmahaagu ku jiraa. Markaasuu wuxuu leeyahay hal radiitum, raalli ma noqoteen? Jannadii waa la dejiye ogow. Markaasuu leeyahay ma qanacdeenoo raalli ma noqoteen? Markaasay leeyihiin wamaa lana laa nardaa yaa rabbi, ilaahayow maxaan raalli la noqon weynaa? Waqad acdaytanaa maa lam tucti axadan, adoonna siiyey wax aadan siin qof khalqigaaga ka mid ah, sababtaan ku raalli noqon weynaa waa maxay? Markaasuu ilaah leeyahay alaa ucdiikum afdala min daalika, mayni siiyaa wax ka fiican waxaad haysataan? Jannada aad haysataan wax ka fadli badan mayni siiyaa?
Markaasay la yaabayaan fiiri, waxay leeyihiin yaa rabbi wa ayu shayin afdalu min dalik, oo rabbigeena waxay tahay waxa ka fadliga badan jannaadna siidaya. Fayaquulu uxillu calaykum ridwaanii falaa askhadu calaykum bacdahu abada. Raalli ahaanshahaygan ku dejiyo korkiinna weligay damben inin caroomi. Ilaahu raalli ahaanshahaygan nagu dejiyo. Marka waxa ugu weyn ee qofku uu raadiyo ee uu ka doondoono qalbigiisa waa inay noqoto raalli ahaanshaha ilaah. Qur-aankii sunnaduna saasayna tusaya. Wa ridwaanun raalli ahaansho, raalli ahaanshahaasoo min Allaahi alla xaggiisa ka ahaaday, a akbaru wax walba ka weyn. Daalika raalli ahaanshahaas huwa alfawsu waa liibaan, fawska alcadiimu weyn. Shaydaanka waa cadow, cadow u oqoonso. Waxaa dhici karta adiga adoo muumin oon munaafiq ahayn daacaadku markuu kaa celi waayo inuu kaa hoojiyo inaadan wax weyn ka gaarin oo si qafla ah iskaga samaydo daacaad. Fiiri, markuu kaa celi waayo daacaadki oo ku arkay inaadan daacaadkii joojinayn, shaydaanku maahan inuu iska kaa daynayo, wuxuu ku dadaalaa niyada fiican inuu kaa hoojiyo. Oo fiiri, adoon dareen lahayn camal salaadda Allah akbar iska tiraado, oo haddaad ugu roonaato inaad untuko iska qalbiga gasho bis, wax kale aadan helin, yaa aad iska bixido sadaqaadkii adoon waxba niyeysa oo niyadii uu ku seejiyo, daacadiina waa samaynee, niyadiina kuuma toosno, kuuma hagaagsan. Marka waxaa la rabaa cadow weeye, cadow ka dhigo oo waxaad ku dadaashaa ayu daaca aad samaynaydo inaad u samaydo Ilaahay raalliha kaaga noqo. Ayu daaca aad samaynaydo, tilaab kastood qaadaydo taas markaasaa cadowgaaga oo shaydaanuhu markaasuu hoogay, markaasuu hoogay, ka hor ma hoogay. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nabigaano, jaahid ilkufaar, gaalada la jihaad, waalmunaafiqiina, munaafiqiintana la jihaad, waqlud calayhim, ku adadkow, waqlud calayhim, ku adadkow gaalada iyo munaafiqiinta. Wa ma'waahum, gaalada iyo munaafiqiintu meeshay u hoyanayaan jahannama, waa naarta jahannama. Wa bi'sa, waxaa balaayo lahaaday almasiiru, makaanka loo noqdo. Yaxlifuuna, waa dhaaranayaan munaafiqiinta, billaahi, Allah ayay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, inaysan dhihin warka idinka soo gaaray. Walaqad qaaluu, wallaahi qad xaqiiqe qaaluu, waa yidhaahdeen kelimatulkufri, kelimadda gaalnimada. Wa kafaruu, way gaaloobeen, bacda islaamihim, islaamnimadoodii ka gadaal. Wa hammuu, waxay damceen, bimaa shay lam yanaaluu aysan gaarin. Wamaa naqamuu, ma aysan qoonsan, ilaa an aqnaahumullah, alla inuu qani ka dhigo deeqay maahane, wa rasuulu, rasuulkiisuna uu qani ka dhigay, min fadlihi, ilaahay fadligiisa xaggiisana uu ka deeqay. Fa in yatuubuu, hadday munaafiqnimadaas ka toobad keenaan, yaku wuxuu toobadkeenku noqonaa khayran, mid khayr badan, lahum ayaga u khayr badan. Wain yatawallow, hadday jeestaan oo toobadda ay ka jeestaan, yucadibhum allahu, alla waa cadaabaa, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman mu'liman, jirka xanuujiya, fi dunyaa, adduunyada dhexdeedu ilaahay ku cadaabaa, waalaakhirati, aakhira dhexdeeda ilaahay ku cadaabaa. Wamaa lahum, umana sugnaanin, fil ardi, dhulka korkiisa xaalu ahaaday, min weliyin maamule, walaa nasiirin gargaare. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu amraa, ummadda rasuulka rumaydana nabigay ku dayanee sala allahu calayh wasalam, inuu gaalada la jihaado, munaafiqiinta la jihaado, uu ku adadkaado. Waxaa la rabaa qofka gaalka markuu arko inuu aad u caroodo, waa ilaa allihii abuuray cid ku kufriday wey. Gaal markuu arko waxa weeyaan waa inuu qofka muuminkaa careydo oo aad u nabcaado. Soo ma jeedid? Ilaa allihii abuurayuu ku kufriy, intaasaadba ku nacee. Adiga sideedaba qofka muuminkaa iyo qofka gaalka farqiga u dhaxeeya waxaa ka mid ah, fiiri, muuminku wuxuu la caroodaa ilaahay dartiisa, wixii ilaahay neceb yaho dhan u neceb yahay. Laakiin qofka gaalka ama munaafiqa wuxuu asagu caroodaa wixii naftiisa waxa weeyaan dhiba bis, wuxuuna ka raalli noqdaa wixii asaga naftiisa anfaca bis. Ama muuminka caradiisa iyo jacaylkiisu allay ku xidhanta bis. Alxubu fi illaah waalbugdu fi illaah min awthaqi cura aliimaan. Ilaah dartiis loo jeclaado, alla dartiisa wax loo nabcaadaa, waa xarkaha iimaanka xarigga ugu adag, xarigga ugu adag. Muuminku gaalka markuu arko aad u kululaana, ilaahay inuu ku kufiyey u nabcaana, allihii adiga ku abuuri ku kufiy, khalaas. Mu'miniintana wuu ku farxa, waa jeclaana. Sidaas daraaddeeda haddaad markaad gaalka aragto aad bahbahla noqoto yo isku daadato, kursiga uga booddo, soo ma jeedid? Markaad muumin aragto inaad margiga taagto, haddee sifadaa tahay marka kumaa tahay adugu marka bal isfiiriye. Yaa qof mar alla markuu mu'miniinta arko margiga un taaga, hawmaridka taaga oo khatar ah si u hadlaa iyo isaga dhan.
Markuu gaalada arkana waa bahbahl. Qofkaas waxa weeyaan iimaan saxda kuma jiro, ma la dhihi karo qofkaas iimaan qayrlu ku jira. Subxaan Allah. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha nabiyu, nabigaano, jaahid ilkufaar, gaalada la jihaad, waalmunaafiqiina, munaafiqiinta la jihaad, waqlud, ku ad adkaw, calayhim, korkooda. Maxaa loola jeedaa gaalada la jihaad? La garay ayada waa iska cadda, waa naf iyo maal iyo afba kula jihaad, waa iska cadda. Laakiin munaafiqiinta la jihaad maxaa loola jeedaa? Ilaa munaafiqiintu afkii way ka tawxiidsanayaan, salaaddii ay tukanayaan markay dadka la joogaan, xukunka daahirka muslimiinay leeyihin. See marka la jihaadidoodu waa maxay? Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, wuxuu yidhi waxaan horay u soo sheegnay oo noo soo hormaray, waxaan horay u soo sheegnay oo noo soo hormaray Cali ibnu Abi Daalib inuu yidhi afar seefooda Ilaahay la soo diray Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam. Seef Ilaahay uu amray mushrikiinta inuu kula dagaalamo, faida insalaqa alashhuru alxurumu faqtulu lmushrikiina xaytu wajadtumuuh, waa seefay ahayd. Iyo seef Ilaahay ku amray inuu gaalada ahlu kitaabkaa kula dagaalamo, qaatilu aladiina laa yuuminuuna billah walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saaqiruun. Iyo seef Ilaahay amray inuu kula dagaalamo munaafiqiinta, jaahid ilkufaara waalmunaafiqiina. Iyo seefta uu Ilaahay amray inuu kula dagaalamo nabigu buqaada, dadka oo waxa weeyaan dadka muslimiinta la dagaalama ee ku soo xadgudba, amase waxa weyan imaamka muslimiinta caadilka ku fallaagooba. Faqaatilu latii tabqii xataa tafiya ilaa amrillahi weeye aayaddaasuna oo buqaada lagula dagaalamayo. Marka wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Katiir: wa haadaa yaqtadii annahum yujaahaduuna bisuyuuf. Aayaddan marka haddaan macnahaas Cali ibnu Abi Daalib qaadanno, waxay keenaydaa seef in sida gaalada loogula dagaalamo, saasaa imaanayda. Laakiin waa goorma? Idaa adharu nifaaqa, waa hadday nifaaqu awal wuxuu ahaa kufri qarsoonay muujiyaan, waa markay muujiyaan. Markaasuu yidhi xaafidku: wa haadaa ikhtiyaaru Ibnu Jariir, waana sida uu doortay Ibnu Jariir Dabari, hadday muujiyaanoo soo saaraan kufrigii in lagula dagaalamo. Cabdullaahi ibni Mascuudna wuxuu yidhi, Cabdullaahi ibni Mascuudna wuxuu yidhi: jaahid ilkufaara waalmunaafiqiin waxaa loola jeedaa biyadihi, waa inuu kula dagaalamo gacanta. Fain lam yastatic fa bilisaanihi, hadduusan gacan awoodin afka waa inuu ka dagaalamo. Fain lam yastatic fa biqalbihi, hadduusan awoodin afkana waa inuu ka dagaalamo qalbiga. Oo qofka haddii afka uu ka sheego xaqa haddii loo dilaayo, labu khiyaar u leeyahy: inuu afka ka dagaalamo loo dilo shahaado uu qaato, waana acdamu shahaada taas, iyo inuu iska aamuso qalbiga ka nibcaado, waa u bannaanta, waa shay jaa'is. Laakiin afdal waxaa ah inuu ku dhiirado. Wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: fain lam yastatic, hadduusan awoodin oo usan macnaha af gacanta iyo afka awoodin, falyakfaharra fii wejhi, mar alla markuu arkaba weji macbuusa iska dhig, markuu arkaba wejiga ha kaduudo. La wejiga markaad kaduudda waa u dareema mogta inaad dhib u haydo. Mar alla markuu arko falyakfaharra fii wejhi, waa inuu wejiga kaduudaa oo saas yidhahdaa markuu arko munaafiq iyo gaalka. Laakiin haddaad bashaasi haa waa roona haa haa maxaa tir aad tidhaahdo, waxa weeyaan wuxuu ku dareemaya wax daranoo dullaysan u dullaysan inaad wax u dullaysan inaad tuu ku dareemaya, sidaasuu ku dareemaya. Marka taas waa qowl oo ah markay muujistaan in seef lagula dagaalamo. Qowlka kale, Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi: amara Allahu tacaala bijihaadi alkufaari bisayf, Ilaahay wuxuu amray gaalada gaalnimada caddaysayda hubka in lagula dagaalamo. Waalmunaafiqiina billisaan, munaafiqiintan carabka fadeexadooda la caddayna, suuraddaana la aqraa iyo suwarka lamidka, aayaadka iyo axaadiista fadeexadooda bannaanka soo dhigaydaa la akrina, carabkaasaa lagula dagaalama. Wa adhaba rifqa canhum, Ilaahi weynaa wuxuu tagsiiyey in loo dhimriyo munaafiqiinta. Yaan loo dhimrin uu leey, yaan iyaga loo dhimrin, dadka loo dhimraa waa dad kale. Dixaaq waa taabici, wuxuu yidhi addixaaq: jaahid ilkufaara bisayf, gaalada hubka kula dagaalama, waqlud cala almunaafiqiina bilkalaam, munaafiqiintan carabka lagu adkayna. Wa huwa mujaahadatun, jihaadna sidaasa u ah. Muqaatil iyo Rabiiciyana saas oo kale lagu wariyey. Xasanulbasri iyo Qataada iyo Mujaahid waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa munaafiqiinta la dagaalam iqaamatu lxuduudi calayh, xuduudda laga oofina.
Hadday waxadaan gacantaa laga goyna, hadday zinaystaan waa la karbaasha ama dhagaxa nafta looga jara. Oo mu'miniinta waan xuduudda laga oofay, waa laga oofaahe. Waxay yidhaahdeen waxa xuduudda ku dhaca ayaga u badan. Xuduudda dadka dhan waa laga oofaa, mu'min iyo munaafiq, laakiin waxa weeye mu'miniinta xuduudda ku dhaca waa yaryihin. Laakiin munaafiqiintu maadaama aysan rumaysnayn diinkan, xuduudda in badan ayagaa ku dhaca, zinada, daroogada, balaayada ayagaa ku dhaca, ilaa iyagu ma rumaysnayn diinteeda. Marka xuduudda la oofinaya ayaga cadaabba u ah. Mideeda kale ayaga loogu dembi dhaafi ma, laakiin mu'miniinta waa loogu dembi dhaafaya xuduudda laga oofina, cadaab uma aha xataa haddii laga oofo. Xaafid Ibnu Kasiir markuu aqwaashaas soo naqliyo saddex qowl, waxa weeyaan markay muujistaan hubka kula dagaalam, iyo qowlka Cabdullahi bin Cabbaas oo carabka kula dagaalam, iyo qowlka Xasan Basri iyo Qataade iyo Mujaahid oo ah xuduudda ka oofi, saddexda qowl markuu keenay wuxuu yidhi waqad yuqaalu innahu laa munaafaata bayna hadihi alaqwaal. Waxaa la dhihi karaa aqwaashaasu isma diidana, liannahu taaratan yu'aakhaduhum bihada wa taaratan bihada bixasabi axwaal. Hadday xad galaan waa laga oofinaa, carabka waa lagu caddaynaa xumaanta. Hadday gaalnimadii muujiyaan hadda hubkii waa tageed, ila gaalnimadii muujiyeen. Awal waxay ku badbaadayeen daahirka islaamnimada ay muujinayaan. Saddexda qowlba marka waa iswaafaqayna. Haddaysan muujin gaalnimaday qarsadaan hubka lala dhici maa. Hadday xad galaanna waa laga oofinaa, carabkaasna xaqa laga caddayna. Hadday gaalnimada muujiyaan hadda gaaladii la xugun noqona waa lala jihaadi. Xuduuddana qof kastoo gala waa laga oofina, mu'min iyo munaafiq. Laakiin xuduudda dadka ugu badanoo ku dhacaa ayagaa noqonaya. Marka isma diidan aqwaashaas. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa ma'waahum, meeshay u hoyanayaan jahannama waa naarta jahannama. Wa bi'sa waxaa balaayo lahaaday almasiiru, meesha loo ahaanayo marjica loo noqdo oo ah jahannama. Jahannama ubaasle meel marjico loo noqdo. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi yaxlifuuna waa dhaaranayaan munaafiqiintu, yaxlifuuna waa dhaaranayaan billaahi allaah ayay ku dhaaranayaan, maa qaaluu inaysan dhihin warka idinka soo gaarin. Markay war xumaana ku hadlaan oo warkii aad maqashaan ay leeyihiin ma aanaan dhihin, wallaahi anaan dhihin. Aayaddan sabab nusuul badana loo sheegaa. Sabab nusuulkaas waxaa ka mid ah nin la dhihi jiray Julaas. Julaas nin la dhihi jiray ayaa wuxuu nin saxaabiya agtiisa ka yidhi, nin saxaabiya oo weliba hooyadiisna uu qabo, Julaas ibnu Suwayd ibnu Saamidaa la dhihi jiray. Nin saxaabiya oo Julaasku hooyadiis qabo ayuu agtiisa wuxuu ka yidhi iyadoo nabigu khudbaynaa, waxa Maxamed sheegayaa hadday run yihiin dameer inaan ka liidanno. Macnaheedu waa maxay? Nabi Maxamed waxa sheegayuu ka shakisay aayaadka munaafiqiinta ku soo degaa nabigu akhriyey. Markaasuu Julaas ibnu Suwayd wuxuu yidhi waxa Maxamed sheegaya ninkaasuu sheegaya hadday run yihiin dameer waa ka liidanna annagu. Markaasaa wiilkii uu hooyadiis qabee ku hoos koray kelmaddaasu maqlay. Waa nin xurmo ku leeya, hooyadiisu qabaa xurmo weyn ku leeya, soo maa? Laakiin maxaa xurmadaas ka sii khatarsan? Diinkii iyo nabigii iyo diintuu ninkaan wax ka sheegay. Wuxuu yidhi Julaasow, kelimad ayaad ku hadashay, dadka waan kuu jeclaa, abaal badanna waad igu leedahay, aad ayaan u dhibsanayaa inaan aniga xumaan iga timid adiga ku soo gaarto, maadaama xurmo weyn aan ku hayo. Laakiin kelimadaad ku hadashay, kelimadaas haddaan sheego adaa fadiixooba, haddaan aamusan anaa halaagsama. Maxaa yeele diinta alle agteeda been looga sheegay oo lagu kufriyey rasuulka alle, markaasaan u aamusan qalka laalaagi. Labada arrimoodna waa ii kala fududyihi. Markaasuu inta dhaqaaqu nabiga u sheegay. Sidaas waa in iimaankaagu noqdaa. Qof kasta qiimo kasto agtaada ku leeyahay diinka alle qof wax ka sheegay waa inaadan u hogan. Qof diinta alle wax ka sheegay waa inaadan qalka u laalaabin. Abaal kastood igu leedahay waxa igala weyn diinka alle. Nabigu u sheegay. Markaasaa aayaadkaanu soo degeen. Julaas ibnu Suwayd nabigu u yimi, markaasuu ku dhaartay inuusan dhihin. Kitaabu xafsi, wallah billaah tallaahi ma aanan dhihin, wiilku way igu been abuur ah. Tiya ilaahay ku fadeexay uu noo sheega. Taasaa ka mid ah sabab nusuulka la sheegay. Ilaah wuxuu idhi subxaana yaxlifuuna munaafiqiintu waa dhaaranayaan, billaahi allaah ayay ku dhaaranayaan, maa qaaluu inaysan dhihin warka idinka soo gaaray. Walaqad qaaluu wallaahi qad xaqiiqe qaaluu waa yidhaahdeenuu ilahay yidhi kelimata kufr. Maxaa u haray qofkaas? Qof ilaahay dabagalay wax uma qarsoono. Markuu ku dhaarta ilaahay aayad soo dejuu leeyahay waa yidhi kufriga waa ku hadla, soo uma jeedin. Wa kafaruu way kufriyeen bacda islaamihim, islaamnimadoodii ka gadaan. Awalba gaalay ahaayeen, maxaa loo leeyahay waa kufriyeen? Horaan shala usoo jawaabta usoo ogaanay. Macnaha adharu lkufra Bacda maa adharu lislaam, ayagoo marka hore islaamnimo muujin jiray ayay gaalnimo hadda muujiyeen wey, gaalnimay muujiyeen. Wahamuu waxay damceen.